Mas-uuliyiin ugu horreeya barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo uu weheliyo maayirka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo degmadana Sheekh iyo sidoo kale guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda Sheekh University iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxa ay maanta si wada jira uga dhagax dhigeen gudaha jaamacaddaasi qayb cusub. Qaybtaasi cusub oo noqonaysa fasallo ay dhismaheeda hirgeliyeen shirkadda Dahabshiil Group. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey duqa degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, iyagoo hadaladana ay uga dambeeyeen qaar ka mid ah guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda Sheekh University iyo sidoo kale mas-uul ka socday shirkadda Dahabshiil Group, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soomaaliyeed iyo wixii ka horreeyeyba waxay ahayd hoyga waxbarashada degmada ay ahayd iyo dalkaba iyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii baahi badan way u qabtay inay jaamacad yeelato. Waxayna noqonaysaa jaamacaddii labaad ee degmadu yeelato, oo ay ka horreysay jaamacadda IGAD oo lagu barto cunta xoolaha iyo beeraha. Saakana jaamacaddan oo dhismaheedu in muddaaba soo socday oo guddi muxsiniin oo reer Sheikhi oo gobolka Saaxil iyo Somaliland ba ay u kaceen ayaa saaka waxaanu dhagax dhigaynaa, dhagax dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, dhismihii fasallada oo uu ah baloogii koowaad oo ay maalgelinaysa shirkadda Dahabshiil. Shirkadda Dahabshiil runtii Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro. Waa shirkadda koowaad ee runtii nagala shaqaysa arrimaha bulshada ee degmada. Waa shirkadda markaan wax uga baahana runtii nala garab taagan. Maantana runtii waa shirkaddii koowaad marka laga reebo DP World oo hore uga soo jawaabtay codsiga, waa shirkaddii labaad ee ka soo jawaabtay codsigii jaamacadda oo iyaduna inoo maalgelisay dhismahan fasalada. Shirkadaha kale dalka waxaan ku baaqaya iyaguna inay saas oo kale ay iyaguna ay uga soo jawaabaan codsiyada. Baaqa koowaadna waxaa iska leeyahay bulshada reer Sheikh iyo gobolka Saaxilba. Bulshadu ay isku tagto wax qabsan karta. Haddii qof kasta oo muxsina oo reer Sheikha ama Somalilandari uu wax ku darsado, beriya saa damba waa dhammaan doontaa insha Allahu tacala.
Oo ku hadlaya afka guddida wadda dhismaha jaamacaddan, maanta xafladdan aan isugu nimi waxa weeyaan dhagax dhigii qaybtii fasallada baloogii u horreeyey oo ka koobnaan doona lix galaas. Qaybtaa waxaa naga caawiyey shirkadda Dahabshiil. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa shirkad runtii jecel horumarka oo ka qayb gasha horumar kasta oo dalka ka jira. Halkana baloogii u horreeyey ee waxbarasho ayay bilowday oo maanta la dhagax dhigayaa. Runtiina ilaa hadda waxaa noo qabsoomay ama nagala qayb galay shirkadda Dahabshiil oo maanta aanu xafladdeedii joogno, shirkadda DP World oo iyadana dhismaha halkan ka socda oo laboratory oo dhow dhow dhisaysa. Halkana waxaa ka muuqda administrationkii, administrationka iyo dayrka lagu soo wareejiyey. Intaana waxaa iska kaashaday dowladda iyo niman ganacsatooyin yaryar oo dalka ka mid ah. Marka waxaanu soo dhoweynaynaa shirkad kasta oo ka qayb gelaysa runtii dhismaha jaamacaddani. Waa jaamacad runtii cilmi baadhis fara badan badan lagu sameeyey. Waxaa la isweydiiyey, war dalkeenna cilmi badan baynu u baahan nahay, halkee u mudan? Waxaa la isla qaatay inay yihiin biyaha. Water engineering baa lagu baranayaa, water management baa lagu baranayaa, waayo waxaa la arkaa halka inugu baahida badan nahay inay biyo ay tahay, isla markaana cilmigeennu ugu yaryahay. Jaamacado ma lihin, dadka soo bartayna waa shakhsiyaad dhifa.
Sheekh waa mother of education. Mustaqbalkana waxaabaanu isu diyaarinaynaa inaanu noqonno caasimadda Somaliland, waayo dalkaanu ugu qurux badannahay. Markaa waxa nala soo gashado, ninkii wax na soo gashado unbaa wax nagu yeelanaya.
Wax Ilaahay laga rajeeyo waxa ugu fiican wixii horumara in laga sinaado oo la isberber taago. Shiikh sidaa loo sheegay dee waxay ahayd hoyga tacliinta. Annagayna soo saartay, raggan bay soo saartay, Somaliland oo dhan bay soo saartay. Wax laaliyi wixii madaxdeenna ahaa, madaxweynayaashii Somaliland soo maray sida Cabdiraxmaan Tuur, maxaa la yidhaha ninka la yidhaahdo Ina Cigaal, Siilaanyo, cidaan meeshan soo marin ma jirto. Xataa kuwii Soomaaliya halkanay ka soo baxeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Jaamacadaha qiimahooda iyo waxbarashada, ragga halkan taagtaagan nimaan jaamacad ka soo bixin ma jiro. Waxaan ka xusayaa Baashi, jaamacaddaydii beeraha agraria ayuu ahaa. Maantana waa kuwa u tafaxaydan waxbarashada.
Qiimaheedu garanaya iyo faa'iidaday leedahay. Jaamac ninkani wuxuu ka soo baxay jaamacadda Bisa. Waa ninkii wanka u galay adduunka oo dhan wixii Bisa ku jiray. Waa nasiib wanaag, waana reer Sheikh. Marka tacliintu magac buu dee Jaamac inoo keenay, Somaliland oo dhanna wuu keenay. Kii halkaa ka baxaana waxaanu rajaynayaa inuu magac inoo keeno. Inankan Dahabshiil ka socda, siduu xusay, dee waa raggii halkan ka soo baxay ee Shiikh ka soo baxay. Maantana isagoo Dahabshiil Group la shaqaynaya oo aqoontii uu soo batay kaga shaqaynaya ayuu nasiib wanaag u yeeshay halkii uu iskuulku ka baxay, magaaladii ay ahayd, uu maantana isagoo Dahabshiil ka wakiila uu maanta dhagax dhigii ka qayb qaato.
Celinayaa marti sharafka qiimaha badan ee kasoo qayb galay xafladan dhagaxdhigga fasalada lagu dhisayo jaamacadda Sheekh ee tiknolojiyadda iyo sayniska. Waa sharaf bay noo tahay annaga shirkad ahaan inaanu dhisno mashruucan oo ka qayb qaadano oo wax badan kusoo kordhin doona Somaliland iyo degmadaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddidii inta badan kasoo shaqaynaysay hawshan ee lahayd fikraddeeda iyo dhagaxdhiggeeda iyo hawsha badan ka geystay, iyo maanta aynu u joogno shirkadda Dahabshiil oo gacan ballaadhan ka geysatay dhismaha iyo sidii u hirgeli lahayd fikradda la keenay. Degmadani waxay caan ku tahay, sidaa odayaashu wada sheegeenba, waa waxbarashada. Adduunyadana waxaa lagu kala hormaray waa waxbarasho iyo aqoon. In dhallinyaradeenii ay jaanis helaan lamida adduunyada kale, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo dhalinyarada matalaya maanta halkan.
Runtii waa maalin labaad oo farxad leh. Waa lebankaa marba mid la dul saarayo jaamacaddani halkay kasoo bilaabantayna taariikhdeeda waynu haynaa, laakiin waxa aan warka inta badankiisii waa la yidhi. Laba fariimood baan ku darayaa. Mid waxa weeyaan taa la iska daba maray ee mahadnaqa Dahabshiil Group, gaar ahaan maamulaheeda guud Cabdirashiid. Waan xusuustaa kulankaanu la yeelanay iyo sida uu ku qaabilay in ay wakhti dhow ay ku bilaabanto arrinkan in maanta Jaamac mas-uulka inoga yahay. Marka si gaara baan ugu mahadnaqaya Jaamac oo ah, sidaa isagu sheegay, wax soo saarkii Sheekh iyo dadkii.
Ku hadlaya afka Dahabshiil Group, hawshan khayriga ah ee aad isku taagteen ee aynu maanta halka isugu nimi, waana runtii degmada Sheekh waxay caan ku tahay marka dhulka Soomaaliyeed oo dhan la eego, waxbarashada caan bay ku tahay, taariikhda ay ku leedahay maanta runtii waa wada garanaynaa. Waana ku faraxsanahay aniga oo ka mid a productigii Sheekh oo 4 sano nolosheeda ka mid ah runtii halkan ku qaatay, buurahan lugeyn jiray, inaan maanta ka qayb noqdo dhagax dhigii jaamacadda sayniska iyo teknolojiyadda. In badan baan markii aan ka baxay Sheekh baan waxaan ku taami jiray anigo meeshan waxay u baahan tahay jaamacad in laga dhiso. Runtii waana idinku mahadnaqayaa dadaalka ku jirtaan degmada Sheekh iyo dadka ka qayb qaatay oo dhan ee muxsiniinta. Dahabshiil Group mar walba runtii waxa ka go'an inay horumarinta bulshada, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka ka qayb qaadato sidii hore looga bartay. Annagoo taa ka duulayna ayaan dhulka Soomaalida meel kasta ay tahayba inaan wax ku soo kordhinno, wax ku darsanno oo dadka dhiirigelinno oo bulshadu markay isku tagta ee gacmaha isqabsato.
Guntiya gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan, waxaanuu fariimo kala duwan u diray guud ahaanba ganacsatada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, qurba joogta iyo cid kasta oo jecel inay degmadana Sheekh yeelato jaamacadda, waxaana uu yidhi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay goobtan tacliimiga ah aynu doonayna inaan waxbarasho u aasaasno iyo goortan barakaysanoo wakhtigii duxada ah. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ugu horreyn uguna mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group oo runtii dhagax dhiggan aynu maanta u joogno aasaaskeeda leh, kana soo ajiibtay guddidu wixii ay ula tegeen iyo taladii ay ula tegeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Allaha barakeeyo maalka, Allaha u barakeeyo awlaaddana, Allaha u barakeeyo dad iyo dunyana, Allaha barakeeyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddidii isu xilqaantay inay jaamacaddan aasaasto oo dhismaheeda ka howlgalaan oo afkooda ku hadleen, Baashe iyo Khadiijaba ku hadleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddidaas. Runtii dhiiranaan bay sameeyeen, go'aan qaadashay sameeyeen inay halkan maanta fikirkan loo joogo ay aasaaskiisa iyagu lahaadeenna. Runtii aad baan uga mahadnaqaya.
Kariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha degmada Sheekh.